Laga reebo qodobo aan wax ka bedelayo markaan laga reebo, waan soo jeedinayaa oo aan taageersanahay guddida arrimaha gudaha soo jeedintoodu waa taageersanahay marka laga reebo qodobadan soo socda. Qodobadaasi waxa weeye qodobka ka hadlaya qaadhaanka, qodobka ka hadlaya deebaajiga, alle ahaada deebaajiga ka hadlaya 62, maya waa 60. Waxaan anigu soo jeedinayaa qodobada ka hadlaya deebaajiga, in sidii hore maxay ahatay ay xukuumaddu inoogu soo gudbisay in laga dhigo, oo waan ku khilaafsanahay guddida qodobka, waan ku khilaafsanahay. Waxaa kaloo aan ku khilaafsanahay qodobka 82aad iyadana ee ka hadlaya shuruudaha musharaxa golaha deegaanka. Marka laga reebo xagga da'da, waan taageersanahay in 30 laga dhigo da'diisa, ugu yaraan uu 30 noqdo. Laakiin xagga matalan lacagta, qodob farqadda 10aad ka hadlaysa maxay ahaa hantida uu yeelanayo, sida hore ee xukuumaddu ku soo jeedisay baan anigu raacsanahay. Waan kaga soo horjeedaa sida ay guddidu usoo dhigtay ee ah in 600 oo milyan uu hantidiisu ay gaadho. Waxaan leeyahay ha lagu daayo sida ay maxay to inoogu soo jeediyeen ee ah waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharaxay, intaa ha lagu daayo. Xagga lacagta laga qaadayo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiiladana, waxaan anigu aaminsanahay sidii xukuumaddu soo jeedisay, golahaasi inoogu soo jeediyey, waan kaga soo horjeedaa sida guddidu inoo soo jeedisay. Qodobka 112 halkiisa u dambaysa siday u soo jeedisay guddidu waa raacsanahay. Inta yara ugu dambaysa ee odhanaysa marka la hubinayo kaarka waa inay joogaan, waa inay isha sii mariyaan wakiilada xisbiyadu haddii ay goobta ku sugan yihiin. Haddii ay goobta ku sugan yihiin tahay in laga saaro baan soo jeedinaya, sababtoo ah waxaba qasaba inay ku sugnaadaan. Marka inagu inay maqnaan karaan yaynaa jidayn, waxa weeye waa inay goobta ku sugan yihiin oo ay isha sii mariyaan karaan. Sida kalena qodobka inta kale waan taageersanay, laakiin intaa ha laga saaraan leeyahay sida guddidu soo jeedisay. Intaasi waa intii guddidu soo jeedisay, intaasumaan anigu ka bedelay, waxa kale waa raacsana. Matalan waxoogaa anigu waxaan aaminsanahay runta dee lagama baydho. Waxa weeye qodobkan iyo maxaa yahay dadka laga tirada badan yahay. Anigu horta waxaan qabaa in waxa weeye inaynu inagu dadka kala faquuqno maaha. Xuquuq siman bay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Haddii la doonayo inaynu wax gaar u kala yeelno, waa inaynu dastuurkaa tilmaamaya qodobka 8aad, qodobka 36aad ee dastuurka, dee waa in qodobadaa la furaa oo wax laga beddelaa. Haddii aynu u aragno in dad gaara wax loo maxay ahtoy si gaara xuquuqdooda loo tilmaamayo, waa in qodobadaa la furaa baan leeyahay, waana soo jeedinayaa in loo furo. Laakiin maanta dastuurkaa dabraya in haweenkana si gaara wax loo siiyo, reero gaarana si gaara wax loo siiyo, Gobol gaarana si gaara wax loo siiyo, dee distoorkaa dadbaya, maxay ahayd toy dabraya. Waxa weeye xuquuq siman bay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Tan kale, qodobkan saami qaybsiga, dee waxaan qabaa haddii aynu qodobkaa keliga aynu raacnay ee 60kii, qodob kaloo aynu maanta raacaynaa ma jiro. Qodobka kale looga gudbayaa waxa weeye dee waa tirakoob. Tirakoobkana dowladda Somaliland baa xil ka saaran yahay oo inaguna aynu ku jirno. Taa waxaan qabaa dee in sidii hore uun lagu galo. Haddii aan tirakoob ama waa in tirakoob la sameeyo oo gobol walba inta tirakoobkiisu noqdo saamiga uu ku qaato.
Seconded.
Waana ka soo horjeeda anigu xildhibaanadii gobollada qaar ka soo jeeda inay maanta golaha ka maqan yihiin. Waxaan qabaa inay yimaadaan oo ay ka doodaan oo cod lagu kala baxo. Hadday taasi dhici weydo, dee arrintu waa arrin siyaasadeed, ama cod baa lagu kala baxaya ama siyaasadda baa oo waxa weeye nidaamkaasi aynu hadda ku shaqaynayno, guddoomiye, golahaynu ku shaqaynayno, anigu waxaan qabaa inaanu hagaagsanayn. Waxa weeye ama qodobku inuu sidii markii hore u dabranaado oo siyaasad ahaan lagaga wada hadlo, ama waa in xildhibaanadu soo fadhiistaan oo ay ka doodaan oo cod lagu kala baxo. Labadaa wixii aan ahayn waa khalad.
Seconded.
Haddii cid wax ka maqan yihiin halkan, waxaa Siciid baan maqlayay oo le lix kursi baa maxay ahayd toy Caynaba naga haysata, intaasaa meelabla naga haysata. Waxa weeye waxaan qabaa Siciid isagaaba tuurta lagu soo qaaday, doorashadana xaq buu leeyahay inuu galo.
Xildhibaanka magaciisa soo qaaday dooda.
Hadalkayga halaydaayo dee guddoomiye, laysma waa hadlaya, halaydaayo. Xeerku baan anigu ka hadlaya, xeerka haddaan dhaafo waa khalad. Waxa weeye waxaan qabaa haddii cid wax ka maqan yihiin gobolka Saaxil buu ka maqan yahay. 60kii baynu ku qaybsannay, laba kursi baa nagaga maqan gobolka Maroodijeex. Labadaa waddo unbaana wax lagaga heshiin karaa, ama waa in sidii 60kii aynu ku qaybsannay aynu lagu qaybiyey haddeer gobolladu ku fadhiyaan qaybtu, ama waa inay ahaato ama waa inay tirakoob ahaato.
Seconded.
Gobolka keliya wax ka maqan yihiin waxa weeye isagu malaa Siciid reer ahaan buu ka hadlayaa, dee kuwani Sool bay matelaan, hadday Caynaba u dhasheen iyo hadday Laascaanood u dhasheen, waxa weeye Soolun bay ku wada fadhiyaan. Laakiin waxa weeye gobolkan Saaxil laba kursi baa ka maqan, Maroodijeex buu kaga maqan yahay. Waxaan leeyahay labadaa horta ha lagu soo daro haddaynu sidii 60kii ku qaybinay wey. Haddii tirakoob la gelayona annagu wixii naga dhinmo waanu ogolla, haddii wax la leeyahay waxba idinka dhinmay ha. Laakiin waxa weeye maanta tirakoobkii maynan gaadhini. Horta waxaan golaha ka codsanayaa oo aan u soo jeedinaya in labadaa xubnood horta lagu soo daro.
Seconded.
Waxa kale oo iyana halkan qodobka waxaan u gelayaa markaa qodobadaan u gelayaa, raalliga ahaada. Intaas waxa weeye waa tilmaanta guud, Siciid baa furay. Qodobka koowaad waxaan soo jeedinayaa ee ah maaragtay in maxay tahay macnaha la macnaynayo erayada. Waxaan soo jeedinayaa halka ay ku qoran tahay liis ama liisaska in lagu sii daro ama magacyada codbixiyayaasha. Marka hore waxa weeye waxaa loola jeedaa liis ama liisaska, waxaa loola jeedaa magacyada musharaxiinta uu soo gudbiyey xisbi, urur ee u tartamaya doorasho mucayan, ama magacyada in lagu daro ama magacyada codbixiyayaasha. Taa waan soo jeedinaya. Qodobka afraad ee isla maxay ahayd toy xeerka waa kii ay noo soo gudbiyeen maxay ahayd toy xukuumaddu inoo soo gudbisay. Qodobka afraad farqadda labaad waxaa qornayd waa in aan da'diisu ka yaraan 16 sano. Anigu waxaan leeyahay qaangaadhkeenu waa 15, halkaa 16-ka waa in 15 lagu bedelaa. Farqadda shanaad iyaduna waxay leedahay haddii Qof aan buuxin shuruudaha codbixintu qaato kaarka codbixinta si khaldan, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku awood u leeyahay inuu ka joojiyo dhiibashada codka maalinta codbixinta, marka sidaas la caddeeyo laguna qanco. Waxaan halkaa waa in lagu sii daro ee sidaa ay isla qaataan, maxay ay toy dhammaan, maxay ay toy komishinka iyo